Maalintai halkaa Habar Jecla yaacaysay ee Ceelafweyn iyo halkan u sii yaacaysay, maalintii ka horraysay ictisaamtii suruursanaysayba, adoo wasaaraddii daakhiliga ah haddaad nintoy maanta dee aad wax ku taree ayaad halkaa aad juuq ka odhan kari weyday. Ninka reerkiisii wax odhan kari waayey ee laga dareersaday xildhibaan soo saari kari waayey ee haddii eebba ku rooyey Laascaanood loo diray isagoo hurda albeerkadii uu ku jiray horteedii rasaastu ka bilaabantay. War makaasaa xisbi wadi karaya? Ku jarana waxa ahaan jirin hadduu maalin walba faano. War ninkii faanka la'aana maxaad moodaysa? Dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland guud iyo dibad meel kastay joogaanba. Waxaa igu kalifa shirka jaraa'id aan u qabanayaa ninaan maalin horena ka hadlay. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Kujare. Kujare maalintii horaan la hadlay, reerkoodana waxaan idhi maalintaa hore, war hoy, nooca ina edab dare leh qabsada. Isagoo weliba mar walba af reereed sheegaya ayaa ninkaasi nimaanay iskuba fac ahayn, isna gaadhaynin, waxna aanay wada wadaagi karaynin ayuu meelaha dhaada ka guraa. Muuse Biixi horta nin gaadhaya ma tihin. Nin baana wuxuu yidhi, hal cabbaara meelii jirtaad haw ka soo tidhee waad ii hamuuntaa sidaan hooyadaa qabee. Horta Muuse Biixi waad u hamuuntaaye. Muuse Biixi haddii aad imaka meelaha Hargeysa iyo halkanuunbaad ku araragtee, nin agtiisa isagiyo reerkooda toonna la agbari jiray ma ahayn. Shimbirtaa shimbiraa duula adeerkaa cudbilaysan jiray. Adiguna haddaad dhaqankaa dayn weydo, way leeyihin horta nooc saadaasoo kale u hadlo fara badan fara badan. Waxaanaan leeyahay, war ninkaa u fiirsada. Waxaase ku soo diray waanuga waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin ina Biixi baa horta wax ka dhigay. Ina Biixi ayaa horta Maxamed Kaahin wax ka dhigay. Iyadoon cidina wax u diranin ayuu wasiirkii ugu qaalisanaa wasaaradda daakhiliga siiyey. Wasaaradda daakhiliga isagoo jooga ayuu reerkoodii hal xildhibaan ka soo saari kari waayey. Hal xildhibaan oo reer Daahir, reerkii dhammaa ee laandheera ahaa ee Habar Jeclaba hor fadhiyay reer Daahir, ayuu hal xildhibaan ka soo saari kari waayey. Waxa kaga shubtay oo kaga awood roonaadoo ka adkaaday Maxamuud Xaashigii uu cagta u saaray Muuse Biixi daraaddiina u casilay ayaa horta reerkii kaga awood daraa. Haddaad Maxamed cidi abaal horta ku leeday Maxamed Kaahin, ina Biixi baa horta abaal kugu leh. Maalintay halkaa Habar Jecla yaacaysay ee Ceelafweyn iyo halkan u sii yaacaysay, maalintii ka horraysay ictisaamtii suruursanaysayba, adoo wasaaraddii daakhiliga ah haddaad nintoy maanta dee aad wax ku taree ayaad halkaa aad juuq ka odhan kari weyday. Ninka reerkiisii wax odhan kari waayey ee laga dareersaday xildhibaan soo saari kari waayey ee haddii eebba ku rooyey Laascaanood loo diray isagoo hurda albeerkadii uu ku jiray horteedii rasaastu ka bilaabantay. War makaasaa xisbi wadi karaya? War makaasaa cid hoggaamin karaya? War nin ku ninahun buu ahaaye, muu ahayn nin xiniyalahoo meel maree adhade. Abaalna adeer nagumuu lahayn. Ina Muraad iyo nooca yidhaahda iyo Buur Madow iyo nooca yidhahda ina Kaahin baa abaal idinku lahaa. War adeer, annaga abaal nagumuu lahayn. Kaahin ila xidh baanu abaal ku lahayn. Kaahin ila xidh ayaanu abaal ku lahayn, isagaanu abaal ku lahayn. Hargeysuu ku joogay. Dee adeer, annagu odhan mayno waa ninkii ina hebel qabay, laakiinse wax alla wax abaalahoo uu ninkaasi nagu lahaa. Ina Cigaal baa madaxweyne ahaayoo Muuse Biixi uu dhisayoo ina Cigaal buu halkaa kalarka haystay Maxamed Kaahin, oonu maalin odhanin macnihi war maxaan ku siiyaa. Wasiir kasta uu ballaqa, wasiir kastaa ku siinaya, ur anaa wasiirkaa doona. Marka adeer, maanta dadka waxaa lahow, war adeer, nin walowba intaad hadli jirto waad garanaysaa, intaadii hadal oo dadkan laysku eryanaya iyo buuqan iyo waxaan la samaynayaa, adeerow, intii aa hadli jirteen maahee. War waxaan leeyahay, qof walowba intaad hadli jirtay hadal. Ku jarana waxaan leeyahay, waar waa ninkaa yidhi hal cabbaara meelii jirtaad haw ka soo tidhi waad ii habuuntaa. Kaahinna waxba kama saari karo, waxna kama noqon karo. Yaan idinka magaalada laydinka saarin. Intaad leedahay xisbi baan wax ka saarayna, war yaan idinka magaalada Hargeysa laydinka saarin. Anigu nin weyn baanay. Muuse Biixi baa Ilaahay ka siko magan u hayde. Muuse Biixi baa ina Biixi dhisay, ninka lagu dhahdo ina Siilaanyo dhisay. La'aantiiba Hargeysa meydaan ka shaahi kari jirin. Waanu wada ogna nimaan waxbaba ahaan jirin hadduu maalin walba faano. War ninkii faanka la'aana maxaad moodaysaa? War anigu waan idin garanayaa. Waan ku anigu raggii Tuuruus halkaa degtaan Qorilugud markaan Dhulbaanta kula dagaalamayna, jalaqaad ku jirta oo halkii Cambaree riyaad ku raacaysay buurta jalaqeeda. Annaguna Tuuruus halkaa imika degtaan baanu idiin banayn inaanu ku dagaalamayno ku dhimanayn. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal reer Somalilandow, baqal iyo dee faras haysu dilina, baqal iyo faras haysu dilina. Xisbigan Kulmiyana waxa laga filaayey oo imika aanu inaka ahayn u dhaleecaynana ayaanu ku haysannaa xisbigii qaranka badbaadin lahaa ee difaaci lahaa ee xukuumadda toosin lahaa. Markuu xukuumaddii hoos galay, dadku adeer codkoodii halkay mariyeen way doonayaan, way doonayaan. Habar Jeclana maalinta Habar Jeclada maanta dhaa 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 dhaada haysaana. Waar maalintii Maxamed Kaahin idiin baanaa xisbiga la soo saaray, maxaa barbaryaaci weyday?